Sharmaake Ismaaciil Idriis oo ka mid ahaa tartamayaashii ugu sarreeyey imtixaankii loo galay agaasimaha dalladda dhalinyarada Sooyo ayaa ka hadlay hadal uu saxaafadda mariyey gudoomiyaha Sooyo, kaasi oo ku tilmaamay in cadaaladu u dhacay imtixaankii loo galay jagada agaasimaha Sooyo oo uu muran badani ka dhashay sida interviewga iyo imtixaanka loo qaaday, iyadoo maamulka Sooyo uu Sharmaake ku eedeeyey inay dhinac ka rarnayd habkii ay ku tilmaameen in maamulka Sooyo in muwaadiniintu si cadaalad ah ay ugu soo bixi karaan jagadaasi, balse ay wateen cid gaar ah, taasina ay keentay in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu warqad ka soo saaro ciddii ay ku sheegeen inay jagadaasi ay ku guulaysteen. Waa kan Sharmaake Ismaaciil Idriis oo faahfaahinaya habkii iyo siday imtixaanka u galeen iyo halka uu khaladka ka yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Ismaaciil Idriis. Waxaan ahay muwaadin ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa. Baryahanba waxaad ogeydeen in muran ka taagnaa buuxinta jagada agaasimaha dalladda Soonyo, murankaasoo baraha bulshadana ku baahay. Maan jeclayn marka hore inaan hadlo oo aan la hadlo saxaafadda, laakiinse waxaa kalifay shalay oo bishu ahayd 1dii Disembar waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Soonyo, Cabdicasiis Siciid Saalax, kaasoo wax badan oo aan salay raatoon lahayn ka sheegay imtixaankii loo galay buuxinta jagadaas. Waxaa la yidhi kuwa daalimiinta ah wax kastoo ay samaynayaan haddii laga aamuso waxay u qaataan inay ku saxan yihiin ficilada ay wadaan. Marka koowaad aan idin siiyo warbixin yaro kooban oo sheegaysa wakhtigii la baahiyey jagadaas iyo sidii loo xareeyey, imtixaankii loo galay iyo halkii ku dambeysay. Waxaan lagu baahiyey websaytyada Somaliland ka caanka ah ee shaqooyinka lagu baahiyo. Markii la baahiyey, emailka lagu xareynayey shaqada lagu xareynayey, codsiyada lagu xareynayey, wuxuu ahaa mid ka duwan kii lagu xareyn jiray shaqooyinkii ka horreeyey ee la buuxiyey August sanadkan 2019-ka. Emailkaas hore ee shaqooyinka hore lagu xareyn jiray wuxuu ahaa sonyohr1@gmail.com. Emailka dambe ee ku qornaa jagada buuxinta jagada agaasimahana wuxuu ahaa sonyo.umbrella2019@gmail.com. Markii aan arkay in emailkaasi aanu ahayn emailkii hore ee lagu xareyn jiray shaqooyinka caadiga ah, waxaan weydiiyey anoo u maray qof kale guddoomiyaha dalladda Soonyo in jagadaas uu soo xayeysiiyey ururku ay tahay mid cadaalad oo cadaalad u qaadan doono. Qofkii aan inoo dhexeeyey wuxuu u caddeeyey inay tahay mid dhexa oo boorkan dhex ka yahay oo si cadaalad loo qaadan doono. Halkaa markay sheeka marayso, waxaan loo yeedhay imtixaankii. Imtixaankii toddoba qof baa la soo saaray. Toddobadii qof laba qof baan iman oo ku cudur daartay inaanay meesha dhex ahayn, boorku dhex ahayn. Shantayadii kale waxaan nimi xaruntii. Markii xaruntii aan nimi, tartame ka mida ayaa aniga wuxuu iiga sheekeeyey wixii igu qornaa CV-gayga. Waxyaabihii igu qornaa CV-gayga ayaa tartame nala tartamaya oo nala joogay wuxuu iiga sheekeeyey CV-gaygii wixii igu qornaa. Taasina waxaa caddaysay in qofkan ila tartamayey CV-gaygii la siiyey oo uu CV-gayga haystaba. Taa dheg joolaq ma siin. Imtixaankii baan galay. Imtixaanku ugu yar badnaa 2 saac iyo bar meelahaasu ahaa. Ka soo baxnay imtixaankii. Markii imtixaankii ka soo baxnay ayaa waxaa qoladii boardka ka socotay iyo waxay ahaayeen afar qof oo board ka socotay, laba wiil iyo gabadh iyo qof isna ilaalo u joogay oo wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu soo diratay. Waxay ii sheegeen qolo ka mida qoladii saxaysay imtixaanku in imtixaanka aan si saxa loo sixin, cid gaarana la doonayay inay soo baxdo. Haddii imtixaanka si cadaalada loo saxana, aan aniga iyo qolodiinkii kale ee igula jiray imtixaanka aanu ka sarraynayno qofka ay doonayeen inay soo saaraan qoladaa boardka. Anigu waxaan go'aansaday inaan imtixaanka, inaan interviewga dambe aanan gelin, laakiinse qolooyinkan boardka oo labana ay ahaayeen labada musuqmaasuqa waday, labana ay ahaayeen laba dhexdhexaada oo imtixaanka doonaya in sida cadaalada loo galo, waxaa qolooyin kale igu qanciyeen in aan galo imtixaanka mar haddii laba laba iyo laba la yahay oo laba kooxo, laba qofoo boardka ka tirsanna ay musuq doonayaan, laba qofoo board ka tirsanna aanay doonayn musuq. Markii aan goostay inaan galo interviewgii oo maalin u dhexaysay maalintii imtixaanka, waxaa dhacday in aan ogaaday oo lay sheegay in labadii qof ee dhexdhexaadka ahaa ee board ku jiray laga saaray oo guddoomiyuhu bedelay, uu qolo kala keensaday si uu musuqiisii uu doonayey uu u meelmariyo. Markaan intaa ogaaday maan gelin interviewganu.
Interviewga maan gelin, inan kaloo kaalinta saddexaad ku jirayna muu gelin. Waxaa dhacday markaan interviewga aan geli weynay, qoladii boardkaas qabsatay, waxaa lagu heshiiyey in imtixaanka dib loo dhigo inta boardka cusub la dooranayo bisha December dhammaadkeeda. Taasi markay halkaa ku joogto, warqad baa loo geeyey imtixaanka sheegaysa imtixaankii la been abuuray iyo wax noocaas sheegaysa, oo laba qof oo keliya interviewga laga qaaday. Labadaa qof ee keliya interviewga laga qaadayna aanay dhigayn xeerarka u yaalla dalladu. Sida HR policy wuxuu sheegayaa, ugu yaraan saddex qof ayaa gelaya interviewga, laba qof oo keliyana waa laga qaaday. Halkaa markay maraysaa, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu warqad soo saartay ay u hambalyeynayso ciddii ay yidhaahdeen boardkan musuqa doonayey wuu helay, qofkaasoo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Waxay cuskadeen xeerka rayidka shaqaalaha rayidka ee Somaliland ee 2004, qodobadiisa 3 iyo 31. Qodobadaas oo sida ay u cuskadeen ay qalad tahay, aanay garanayn sharciga meesha ku qoran iyo waxa uu sheegayo. Labada qodob waxay sheegayaan in qof ay dirsanayso wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu, qofkaasi shortlistka la samayn doono qofka ciddaa shaqada qaadanaysa, kadibna uu goobjooge ka ahaan doono. Laakiinse sida imtixaanka ku cad ee warqadda aan idiin soo dhejin doono, qofkii ka socday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu wuxuu bixiyey dhibco, interviewgiina dhibcu bixiyey, imtixaankiina dhibcu bixiyey, waanu saxeexay, waanu shaambadeeyey. Wasaaraddii shaqada arrimaha bulshadu way haysataa warqadan uu dhibcaha ku bixiyey qofkii ka socday. Xeerkuna ma sheegaya inuu dhibco bixinayo. Way arkaysay inuu qaldan yahay qofkan iyaga ka socday, laakiinse ujeeddo gaara oo wasaaraddu ka lahayd ayay u soo saartay warqadan iyo hambalyada ah. Waayo, shaqaalo rayado maalin kasta waa la qaataa. Maalin dhoweyd Sebtembar waxaa la buuxiyey jagadii agaasimaha dalladda SONSAF oo ka weyn dalladda SONYO. May qorin warqad ay ku hambalyaynayaan ciddii loo qaatay shaqada. Hay-adaha aan dawliga ahayn ee caalamigii maalin walba shaqaale qaataan. Shirkadaha private ee Somaliland maalin walba shaqaale qaataan. Hal maalin Somaliland kamay dhicin in warqad la soo saaray oo la yidhi ciddaasaa meeshaa heshay, ha loo kala wareejiyey xilka, la hambalyaynayo. Talabaad, qofka ay dirsanayaan hay-adda wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu ma aha qof awood u leh inuu imtixaan eegi karo in la saxay inaan la qalday. Qof awood u leh maaha, aqoontiisuna ma gaadhsiisna, khibraddiisuna ma gaadhsiisna. Halkaa markay maraysa, wasaaraddu soo saartay shaqadu arrimaha bulshadu warqadda, waxaa guddidii ku jirtay imtixaanka ee boardka ka tirsanayd waxay cabasho u gudbiyeen wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha. Cabashadii markay u gudbiyeen, wasiirkii dhallinyarada ciyaaruhu cabashadoodii u aqbalay. Annagana wuxuu nagu yidhi soo qorta cabasho. Annaguna cabashaan u geynay. Wixii oo dhan buu isla eegay, warqad buu soo saaray. Madaxweynahana og buu siiyey. Madaxweynaha markuu og siiyey ee uu joojiyey imtixaankii loo galay meeshaas inuu cadaaladdarro ahaana uu sheegay, waxaa dhacay qoladii boardku intay yimaadeen bay idhahdeen waxaan u codaynaynaa in qofkan agaasimaha loo qaadanayaa uu hebel yahay iyo inaanu hayn. Taasina waxay ka hormaraysaa constitutionka iyo dastuurka u yaalla SONYO, waxay ka hormaraysaa xeerarka SONYO, qodobka 10aad farqadiisa lixaad. Waxaa lagu shaqaalaysiinaya agaasimaha guud ee dalladda SONYO sida ay qabaan xeerarka iyo siyaasadaha u yaalla dalladdu. Halkaa markay marayso, waxaa dhacay in wasiirkii dhagjala loo siin waayey, go'aankiisii la diiday, boardkii iska idhaahdeen annagaa qabanana shir aan caadi ahayn, annagaa dooranana agaasimaha, iyadoo ka mamnuuca in agaasime la doorto oo aanay doorasho ahayn in la xulayo oo imtixaan iyo khibrad uu kusoo bixi doono. Mid baan odhanaya haddaba, guddoomiyuhu shalay wixii uu shir jaraa'id u sheegay oo dhan hal mid baa ka run ahaa. Halka mida ka run ahaa wuxuu ahaa imtixaanka la diyaariyey 2 saac ka hor intii aan la gelin. Taasi run bay ahayd, waayo imtixaanka mabay sixidiisa qaldeen haddii aan markaa la diyaarin, oo haddii hore loo diyaarin lahaa cidda ay doonayaan way la wadaagi lahayn imtixaanku waxuu yahay. Xabaddaasoo keliya ka runahay. Wixii kale ee uu guddoomiyuhu sheegay been bay ahayd. Waxaa kale oo jirtay, haddii guddoomiyuhu cid la doonayay meesha oo cidda aqoonteeda aanu ku kalsoonayn, waxay ahayd isaga iyo cidda board kula jirta ee musuqa doonaysayba inay imtixaanka soo gasho, imtixaan cadaalada soo gasho, oo hadday naga qaadaanna aanu halkaa marno, haddaanu ka helnana ay noo haneeyaan, noo hambaleeyaan. Waxaan ahaa tartamaha keliya een hal qof la hadal markii imtixaanka la gelayay. Hal qof oo board ku tirsan iyo shaqaalaha ka tirsan lama hadal, waayo waxaan doonayay imtixaankaa aan gelayaa wixii masgaraadkaygii, maskaxdaydii, khibraddaydii inaan ku goosto. Tiina way dhici weyday oo musuq bay gashay meeshii. Ta kale, guddoomiyuhu shalay wuxuu yidhi meesha lacag kuma qaadanno. 300 milyan ee miisaaniyadda ugu jirta dalladda SONYO xaggee martaa? Guddoomiyuhu lacag buu ku qabaa meesha. Iminkaan sheegaya, lacag buu ku qabaa. 300 milyan ee ugu jirta dalladdu meel ay marta lama garanayo. Waxaa kaloo muhiima in madaxweynuhu haystaa warqadda uu soo saaray wasiirka ciyaaruhu Warqadaas waa in madaxweynuhu sideeda u fuliya, waananu sugaynaa. Haddii markaa warqadaasi fuli weydo oo warqadaa la fulin waayo, waxa aanu tallaabo qaadi doonnaa inaanu u qorno riboodkii musuqa ka dhacay hay-adaha la partnerka ah ee lacagaha siiya dalladda SONYO, oonu xarumahooda London iyo Denmark iyo meel walba ku tuuri doonno in musuq ka dhacay buuxintii jagadaas, islamarkaana loo baahan yahay in laga joojiyo wixii lacagii la siin jiray dalladda SONYO ilaa la saxayo wixii qalad ee dhacay buuxinta jagada agaasimaha. Waxaa kaloo iyaduna Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka muslimiinta, xadiis u dhignaa, qofka muslimiinta arrinkooda wax ka qabtaa, ee xilkooda, amarkooda iyo maamulkooda wax ka qabtaa, ee qof ku shaqaalaysiiya jacayl uu jecel yahay ama isku reer yihiin ama wuxuu doonaa noqdee, in Ilaahay nacdal dhakada uga tuurayo oo nacdal ku socoto. Waxaan leeyahay, guddoomiye, nacdashaas Ilaahay kuma saaree, ka noqo wixii aad xumaynayso. Berri ka maalinna dhallinyar baynu nahay, waxaanu doonaynaa mustaqbalka waddankan inaynu u talinno. Mar kasta oo waddankan tidhaahdo xil baanu ka doonayaa, waa mid ku daba taalla, waana laguu horgareeyey, waanan kuu qornay adigii inta boorka kuigula jirtaa ee doonaysa cadaadarrada iyo xumaanta.